Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qorsheynaya in saacadaha soo aadan uu soo magacaabo golihiisa wasiirada, maadaama muddo bil ka badan uu xafiiska joogo tan iyo markii la magacaabay. Xog hoose oo aan helnay ayaa sheegaysa in ay dhici karto mar kale inay soo laabtaan qaar ka mid ah golihii wasiirada ee xukuumaddii kalsoonida lagala laabtay ee Kheyre. Xubnaha la aaminsan yahay inay soo laabtaan oo liiskooda la helay waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda, wasiirka ciyaaraha, wasiirka qorsheynta, wasiirka haweenka, wasiirka dastuurka iyo wasiiro kale oo u badan xukuumaddii hore. Xogtan aan helnay sidoo kale waxa ay tilmaamaysaa wasiirada aan soo laaban doonin oo ay ka mid yihiin wasiirka amniga, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, wasiirka warfaafinta, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale. Waxaa muuqata in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu soo gabagabeeyey wadatashyadiisa ku aadanaa soo magacaabista golaha wasiirada cusub, balse muddo badan ayay ku qaadatay maadaama uu magacaaban yahay wax ka badan bil. Dadka siyaasadda ka hadla ayaa qaba in ra-iisul wasaarahan uu yahay shakhsi siyaasadda Soomaaliya ku cusub oo laga yaabo in weli uu ku jiro jawi uu dadka ku kala baranayo. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.